الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في الإرث بالولاء. من laa casabata lahu, qofka casaba aan lahayn, binasabin, nasabka ugu casaba, walahu muctiqun, mid xoreeyeyna leh, famaaluhu, maalkiisu hadduu ka dhinto, aw ilfaadilu, ama waxa ka soo hara, can ilfuruudi, faradyada, lahu muctiqaa ayaa iska leh. Rajulan kaana aw imra'atan, muctiqu nin ha noqdo ama haween. Fain lam yakun muctiq, hadduusan joogin, falicasabatihi, falicasabati lmuctiqi, muctiqa casabadiisii ayaa maalka iska leh, binasabin, nasab ugu casabada noqday, almutacasibiina bianfusihim, ee nafsadooda ku casaboobay, ee casabatu nafsi ah, casabatun binafsi kuwa ah. Laa libintihi, gabadhiisa, muctiqa gabadhiisii ma laha dhaxalka, wa ukhti, iyo walaashi, oo casaba binafsi kuma jiraan. Wa tartiibuhum, casabadaa tartiibkooduna, ka tartiibihim fi nasab, nasabka tartiibkay ku lahaayeen oo kale weeyaan, siday isu xijaabayeen oo aan soo marno oo kale. Laakiin aladharu, laakiin qowlka xoogga badan halkan wuxuu yahay, anna akha almuctiqi wabna akhiihi, muctiqa walaalkii iyo walaalkii wiilka uu dhalayba, yuqadamaani calaa jaddihi, ayaa awowa laga hormarinaya. Fain lam yakun lahu casabatun, haddii muctiqi casaba uusan lahayn, falimuctiqi lmuctiqi, maalka waxaa leh kaan midkaa wax xoreeyey kii xoreeyey isagana hadduu jiro. Uma casabatuhu, kadibna casabatu muctiqi lmuctiq baa leh, kadaalika, sidaasoo kale, iyagoo sidaa loo tartiibinaya aan soo marnay. Walaa tarisu imra'atun biwalaa'in, haween walaa kuma dhaxasho, ilaa muctaqahaa, midka iyadu ay xoraysay maahane, aw muntamiyan ilayhi, ama kaa mid ku abtirsada, binasabin, nasab ugu abtirsada, aw walaa'in, ama walaa, nasabkii ugu abtirsanayo casabadii wixii isagu uu dhalay oo kale, matala ibnuhu oo kale, ama walaa mid ugu abtirsanayo miduu sii xoreeyey. Marka kii iyadu ay xoraysay iyo wixii ka farcamay ama isagu uu sii xoreeyey ayay ku dhaxli kartaa walaa. Faslun fii xukmi aljaddi maca alikhwa. Ijtamaca, hadday kulmaan, jaddun, awoowe, wa ikhwatun, iyo wiilo walaala ah, wa akhwaatun, iyo gabdho walaalo ah, liabaweyne, oo meydka ku aabbiyo ku hooya, aw liabin, ama ku aabba ah, hadday kulmaan. Fain lam yakun macahum duu fardin, awowaha iyo walaalaha hadduusan la joogin mid farad wax ku dhaxla ee keligood ay yihiin, falahu, awowuhu wuxuu leeyahay, alakharu, inta badan, min thuluthi ilmaali, ee ah maalka markii saddex loo dhigo meel, wa muqaasamatihim, iyo walaalaha inuu wax la qaybsado, ka akhin, sida walaal oo kale uu wax ula qaybsado. Labadaa kii u khayr badan ayaa la siinaya awowaha. Fa in akhada thulutha, hadduu thuluth qaato, falbaaqi lahum, inta hartay walaalaha ayaa leh. Hadduu wax la qaybsadana hadda wayba qaybsadeen. Wa in kaana duu fardin, hadduu joogana, falahu, awowuhu wuxuu leeyahay, alakharu, inta badan, min sudusi tarikati, tarikadii markii lix loo qaybiyo meesheed, wa thuluthi albaaqi, iyo inta soo harta saaxiibulfardiga qaybtiisa markuu qaato kadib thuludkeed, walmuqaasamati, inuu wax la qaybsado. Saddexdaa kii u badane u fiican ayuu leeyahay. Waqad laa yabqaa shayun, waxba inaysan soo harin baa dhici karta asxaabulfuruud markay joogaan, ka bintayni wa ummin wa zawjin oo kale. Gabar baa dhimato, waxay ka tagtay laba gabdhood ay dhashay iyo hooyadeed iyo zawjkeed. Labada gabdhood thuluthayn bay leeyihiin bintayku, hooyaduna sudus bay leedahay oo farac waarithaa jooga, zawjkuna rubuc buu leeyahay oo farac waarithaa jooga. Fa yufradu lahu, waxaa loo qadarayaa sudusun, wa yusaadu fi lcawli. Masalada marka 12 baa lagu dhisayaaho, labada bintu thuluthayn oo sideed ayay leeyihiin, hooyaduna sudus laba ayay leedahay, waa 10, zawjkuna rubuc oo saddex uu leeyahay, 13 ayay masaladii noqosho. Way cawshay, cawlkuu noo imaan doonaa, oo sihaamtii asal ahaan loogu talagalay ka badan ayaaba soo baxda. Sihaamta warasada la siiyey ayaa ka badan aslulmasalihi. Aslulmasala 12 buu ahaa, 13 baa sihaamta majmuucoodii noqday. Awowaha sudus kalea loogu daraya, cawlkii baana la siyaadinaya. Sudus marka loogu daro waa labo, 15 bay masaladii gaaraysaa. Waqad yabqaa duuna sudusin, sudus wax ka yar inay soo haraan baa suurtagal ah. Waxbaa soo haray, sudusna ma dhamma. Ka bintayni wa zawjin oo kale, Ka bintayni wa zawjin, laba binto, gabar baa dhimatoo laba gabdhoodoo ay dhashay iyo zawjkii bay ka tagtay. Labada gabdhood thuluthayn, zawjkuna rubuc. Marka 12 weeyaano, labada gabdhood sideed bay qaateen, zawjkuna saddex buu qaatay, waa 11. Hal baa soo haray, halku sudus waa ka yaryahay, oo 12 suduskeedu waa labo. Fa yufradu lahu, awowaha sudus baa loo qadarayaa. Wa tucaalu, masaladana waa la cawlayaaho, 13 bay noqonaysaa. Waqad yabqa sudusun, sudus inuu soo haraa dhici karta, ka bintayni wa ummin oo kale. Bintaani waxay leeyihiin thuluthayn, hooyaduna sudus bay leedahay. Asl masale waa lix. Labada gabdhood afar baa la siiyey, hooyana hal baa la siiyey, hal baa soo haray oo sudus ah. Fa yafuusu bihi ljadda, awowaha ayaa ku guulaysanaya oo qaadanaya. Wa tasqutu alikhwatu, walaaluhu way dhacayaan, fii haadihi alaxwaali, xaaladahan saddexda ah walaaluhu way iska tegayaan. Walow kaana maca aljaddi ikhwatun wa akhawaatun liabaweyni waliabin, awowaha hadday la joogaan wiilal iyo gabdho meydka walaalihiisa oo kuwa ku aabba iyo hooya iyo kuwa ku aabbaba isugu jira, fa xukmu ljaddi, awowaha xukunkiisu, maa sabaqa, intaas soo hormarta weeya. Saaxibu farad inuu la joogo iyo inuusan la joogin tafsiilka aan soo marna wey. Wayacuddu awlaadu alabaweyni, awlaadu alabaweyn way xisaabinayaan, calayhi awowaha ayay ku xisaabinayaan, awlaad alabi, kuwa li'abka ah, fi lqismati, qaybtay ku xisaabinaya. Oo maalan haddii uu joogo jaddun wa akhun shaqiiqun wa akhun liabin, akha shaqiiqa wuxuu leeyahay: awowe, aniga iyo wiilkan waa kuu simanna, wiilkaagii baa na wada dhalay, marka laba shaqiiq inaanaan ka soo qaado, annaga hooyadan inay kala duwanaato adiga macna kuguma fadhiso. Awowihii marka waa lagu xisaabi. Markii awowaha lagu xisaabiyey kabacdi ayaa shaqiiqii li'abkii xisaab gooni ay u laabanaya. Fa idaa akhada, markuu qaato awowuhu, xisatahu, qaybtiisa, fain kaana fii awlaadi alabaweyni dakarun, ashiqada awlaadu alabaweyn, ikhwada iyo akhawaadka shaqiiqaadka ama shaqaa'iqa ah, haddii uu ku jiro dakarun, wiil hadduu ku jiro, alikhwatu walakhawaatu liabaweyn dakarun, wiil hadduu ku jiro, falbaaqi, inta soo hartay, lahum, iyagaa iska leh. Wasaqata awlaadu labna, way iska dhacaya oo shaqiiqaas baa xijaabay. Wailaa, haddii shaqiiquusan ku jirin ee akhawaatun shaqiiqaad kaliya ay yihiin, fata'khudu alwaaxidatu, midda keligeed ee shaqiiqadahi waxay qaadanaysaa ila nisfi, ilaa ugu badnaan nus bay qaadanaysaa. Wathintaani, labaduna, fasaacidan iyo ka badan, ila thuluthayni bay qaadanayaan. Walaa yafdulu cani thuluthayni shay-un. Laba shaqiiqo ama ka badan oo jooga, wixii awowaha ka soo haray thuluthayn hadday ka qaataan, inay wax ka sii haraan lama suuraysan karo. Waqad yafdulu cani nisfi, laakiin nuska inay wax ka soo haraan baa dhacda. Fayakuunu liawlaadi alabi, oo kuwii liabkaha marka ay qaataan waxaa soo hara. Waljaddu, awowuhu, maca alakhawaati, gabdhaha walaalaha la jirkooda xaaluu yaa, ka akhin, walaal oo kale wey. Falaa yufradu, looma qadaro, lahunna, akhawaadka, macahu, awowaha la jirkiisa xaalay yihiin, farad looma qadaro, lama siiyo, oo isaga casabaynaya sida walaalkood uu casabaynaya oo kale. Ilaa fi lakdariyati, masalada akdariya la yidhaha maahan. Wahiya zawjun wa ummun wa jaddun wa ukhtun liabaweyni aw liabin. Waa zawj, gabar baa dhimato, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo awowe iyo ukhto shaqiiqa ama liaba. Zawjku nus buu leeyahay, farac waaritha ma joogo. Hooyadu thuluth bay leedahay, walaalo tacaduday. Hooyadu waxay leedahay thuluth bay leedahay oo walaasha waa laga reebay. Awowuhuna sudus buu leeyahay. Intaas bay ku dhammaatay. Sudus oo keliya markii uu soo haray weeyaano, waa xaaladii gabadhu aysan waxba qaadanin. Marka asalkii hore sidaas baa lagu dhisay oo falizawji nisfun buu leeyahay, walilummi, hooyaduna thuluthun bay leedahay, waliljaddi, awowuhuna sudusun buu leeyahay, walilukhti, gabadhuna nisfun bay leedahay. Nisfu marka dib bay ka yeelatay, haddii nus loo qadaro xataana keligeed weeyo, hooyadii ma xijaabayso. Marka markii hore waxaa la yidhi zawjku nus buu leeyahay, hooyaduna thuluth, awowuhuna sudus. Lix baa loo qaybiyey maalkii. Saddex waxaa qaatay zawjka, hooyaduna labay qaadatay, awowuhuna mid buu qaatay. Halkaas bay ku dhammaatay. Kabacdi marka gabadhii baa xisaab la timid oo waxay tiri: aniga weligii markii horeba farad baan qaaday jiray, faradkii waxaan uga tegay awowaha oo i casabeeyey, casabayntaydiina hadda wuu ka baxay oo farad buu qaatay. Aniga maxaa ii diiday marka faradkii inaan qaato, maadaama ciddii casabaynaysa aysan jirin? Waa sax baa layidhi, nuskaagii baa lagu siina. Nuskii baa loo qadaray. Masaladii marka lixay ahayd, nus baa loogu daray, sagaal bay u cawshay. Fatacuulu, masaladu way cawlaysaa. Kabacdi marka awowihii baa ku soo laabtay, wuxuu yidhi: aniga adiga markaan wada joogno inaad iga badsato sax maahayn, ka akhin oo kale baan ahay. Saddexdaad qaadatay iyo halka aan qaatay waan isku darsanaynaa, lidakari mithlu xadil unthayn baan u qaybsanaynaa.
Uma yaqtasimu aljaddu walukhtu nasiibahumaa ahlaatha, awowaha iyo walaasha ayaa labadooda nasiibayhimaa, labadooda nasiib ay qaybsanayaan marka la isugu daro ee afarta, ahlaathan, saddex meelood meel bay u qaybsanayaan. Lahu thuluthaani, awowahu markaa laba qaybood buu leeyahy. Markii saddex loo qaybay afarta ayuu laba leeyahy, iyadana wixii u soo hara bay leedahay. Faslun fii mawaanici alirthi. Laa yatawaarathu mawaanicu lirthi, qofka dhaxalka waxyaalaha u diida iyadoo asbaabu lirthi laga helay. Mawaanicu lirthi marka inta asalkaa waa riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diin, sida Raxbi uu sheegay. Waxaa kaloo ku xisaabsan ikhtilaafu daar, labadii gaal daartood inay kala duwan tahay. Waxaa kaloo mawaanicda ka mid ah addawru alxukmiyu. Addawru alxukmiyu waana soo marnay iqraarka aakhirkiisa, waa inaga ku soo marnay dowrka dartii dhaxalka qofka inuu u seegi karo. Laa yatawaarathu muslimun wa kaafirun, muslim iyo gaal isma dhaxlaan, ikhtilaafu diin wey. Walaa yarisu murtadun, murtadku ma dhaxlo qof muslima. Walaa yuurasu, mana la dhaxlo, cid uu dhaxlayo iyo cid dhaxlaysaba ma laha. Wayarisu alkaafiru alkaafira, gaalku gaalka kale wuu dhaxlaa. Wain ikhtalafat millatuhumaa, diintoodu haba kala duwanaatay oo yahuudi iyo nasraani maalan haba kala ahaadeen, alkufru millatun waaxida weeyaan. Laakiin ilmashhuuru, laakiin qowlka mashhuurka wuxuu yahay annahu laa tawaaruha, isdhaxlid inaysan ahayn, bayna xarbiyin wa dimiyin, xarbi iyo dimi dhexdooda, liikhtilaafi daari weeyaan, ikhtilaafu daar, dimiguna daarulislaam buu ku nool yahay, xarbiguna daarulkufri. Iyagoo yahuudi iyo yahuudi isla ah ama nasraani nasraani isla aysan isdhaxli. Walaa yarisu, ma dhaxlo, man fiihi riqun, addoonnimo miday ku jirto wax ma dhaxlo. Waljadiidu wuxuu yahay anna man bacdahu xurun, kii gabalkii xor uu yahay, yuurasu, in la dhaxlayo, hantida uu ku soo shaqeeyey inta uu xorka ku yahay ayaa laga dhaxlaya. Walaa qaatilun, kii wax dilana ma dhaxlo. Waqiila waxaa la yidhi in lam yudman, qatliga haddaan la magin, wax la magayo uusan ahayn camdi ama khata iyo wax la mid aho qisaas ama diyo lagu magayo, warita, wuu dhaxlaya. Sideen qisaas ahaan uu dilay ama xad ahaan inuu dilay oo kale, hadduu qisaas ahaan u dilay oo qisaas kale aysan ka imaanin ama wax kaloo la magayo ama xadba uu dilay oo qaalib uu ahaa maalan, wuu dhaxlayaa buu leeyay qiilkaas. Laakiin sida muctamadkaa, hadduu isagu dilay ama xaqa ku dilo ama xaqdarraha ku dilo, xataa hadduu markhaati ka noqday dilkiisa ama uu xukmiyo qaali u ahaa, ma dhaxlayo. Walow maata, hadday dhintaan, mutawaarihaani, laba isdhexlay, biqaraqin, maashoobid ay ku dhintaan biyo, aw hadmin, ama dumid ay ku dhintaan, guri baa ku duma maalan, aw fii qurbatin, ama meel qurba ay ku dhintaan, macan, wadajir ay dhintaan, aw juhila asbaquhum, ama kii horreeye la garan waayo, lam yatawaarathaa, isma dhaxlaan. Wa maalu kullin, mid walba maalkiisuna, libaaqi warahatihi, kuwii dhexlay inta ka hartay oo kan la dhinta aan ahayn ayaa qaadanayo iskale. Dhaxalku wuxuu leeyahay asbaab, wuxuu leeyahay mawaanic, wuxuu kaloo leeyahay shuruud. Shuruud ulirthi waa saddex. Taxaququ mowti almuwarith, qofka la dhaxlayo ee dhaxalka reebay dhimashadiisii in la hubsado waa shardiga koowaad. Waxaa kaloo shardiga taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti almuwarith, kan wax dhaxlaya inuu noolaa midka la dhaxlayo dhimashadiisii kadib waa in la xaqiijiyo. Midka wax dhaxlaya inuu noolaa kan la dhaxlayo dhimashadiisii kadib. Waxaa kaloo shardi saddexaada macrifatu aljihati almuqtadiyati lilirthi, qofkaani qofka kale jihada uu ku dhaxlayo, ma nasabba, ma nikaaxba, ma waxa ay tahay iyo tafsiilkeeda waa in la ogaado. Halkan marka waxaa la waayey taxaququ xayaati alwaarithi bacda mowti almuwarith, macan bay wada dhinteen, bacdiya ma jirto, ama kii horreeyey waa la garan waaye, shardigii dhaxalka lama hayo, isma dhaxlayaan marka. Waman usira, qofka la qafaashay, aw fuqida, ama la waayey, wanqataca khabaruhu, ee warkiisii uu go'ay, turika maaluhu, maalkiisa waa layska daayaa oo la dhaxli maayo, xataa taquuma bayinatun, ilaa markhaati ay u kacdo loo helo, bimowtihi, dhimashadiisa, ilaa laba qofood laba cadli ay ka markhaati kacaan inuu dhintay. Aw tamdiya muddatun, ama mudda ay tagto, muddadoo yaqlibu cala danni, malada ay ka qaalib noqonayso, annahu isagu laa yaciishu, inuusan noolaanin, fowqaha, muddadaa ka badan. 40 jir buu ahaayo, 30 sano baa ka dambaysay matal, ama 20 sano iyo wax lamida, cumrulghaalibkii ka badan buu maqanya. Markaa kadibna waxaa laisleeyahay ma noolaanayo. Fayajtahidu alqaadi, qaaligii baa markaa ijtihaadaya, wayaxkum bimowtihi, dhimashadiisii buu xukminaya. Markaa dhimashadiisi uu xukmiyo ayaa islaamihiisiina ay ciddo tirsanayaan, maalkiisiina la dhaxlayo. Uma yuctii maalahu, kadib maalkiisii buu siinayaa, man yarisu, ciddii dhexlaysa, waqta alxukmi, xilliga la xukmiyo dhimashadiisa. Xilligaa ka hor kuwii dhintay shaqa kuma laha.
Walow maata hadduu dhinto man yarihuhu lmafquudu, mid mafquudku uu dhaxlay ayaa dhintay, mafquudkii warasadii buu ka mid yahay. Waqafnaa waxaan meel dhignaa xisatahu qaybtiisa ku soo aadaysa. Wa camilnaa fi lxaadiriin, kuwa kale joogana waxaan uga camal falaynaa oon ku samaynaynaa bil aswa'i, midka ugu xun baan ku samaynaynaa. Oo haddii uu jiro qof mafquudkaasi hadduu joogo mafquudku uu xijaabi lahaa, adiga waxba ku sii mayno baan leenahay. Haddii uu jiro qof mafquudku uu nuqsaamin lahaa, waa la nuqsaaminaya, intii yarayd baa la siinaya. Qofkii mafquudka haddii uu joogay hadduusan joogin farqi uusan u dhexayna waa la siinaya xaqiisa. Intii marka lasoo reebo meel baa la dhigaya, hadhow marka uu yimaad ayaa dib loogu laabanaya, ama markii dhimashadiisii la xukmiyo ayaa dib loogu laabanaya. Masalatulmafquud marka waxay ka mid tahay saddex masalo la yidhaahdo altaqdiiru waalixtiyaad. Waxaa lagu camal falayaa taqdiir iyo ixtiyaad. Mafquudkan baa ugu horeeya. Masalada labaadna waa xamligu. Isaga wuxuu ku yidhi walow khallafa, hadduu qofkii dhintay ka tegay xamlan uur caloosha ku jira, xamligoo yarisu dhaxlaya, aw qad yarisu ama inuu wax dhaxlaya dhici karto, ilaa wa ilaa wuu dhaxlaya de isaga ayaaba dhalay, ama inuu dhaxlana waa suurtagal, inuusan dhaxlinna waa suurtagal. Walaalkiis baa dhintay, walaalkiis wuxuu ka tegay xaaskiisii uur leh, isaguna waa dhintay. Wuxuu ka tegay marka zawjatu akhiihi oo xaamilo ah. Haddii wiil ay dhasho marka ibnul akhi buu noqonaya, waxbuu dhaxlaya. Haddii gabar ay dhashana waa bintul akhi, waxba ma dhaxlayso. Marka inuu wax dhaxlo baa suurtagal. Sidaas oo kale haddii ay tahay cumila bilaxwadi, sida ugu ixtiyaadka badan baa lagu camal falaya fii xaqii xamliga xaggiisa wa xaqi khayrihi iyo dadka kale xaggoodaba. Fa in infasala hadduu soo baxo xayan isagoo nool liwaqtin waqti gudihiina uu ku soo baxo, waqtigoo yuclamu la ogaanayo wujuuduhu inuu joogo cinda almowti dhimasho agteed, waritha wuu dhaxlaya. 6 bilood ayuu ka yar buuba ku soo baxay markii uu dhintay kii hore, 6 bilood ka yar. Marka qatcan cinda almowt wuu joogay. Wa ilaa haddii kalena falaa, ma dhaxlayo isagoo noolba hadduusan soo bixin ama uu soo baxo waqti aan la hubsan karin cinda almowt inuu joogo inuu jiray, falaa markaa ma dhaxlayo weeye. Tanna waxaa lagu camalfalaya altaqdiiru waalixtiyaad. Bayaanuhu bayaankiisu wuxuu yahay intaa la sheegay in lam yakun waarithun, mid wax dhaxlaa hadduusan joogin siwa alxamli ee uurka aan ahayn, aw kaana ama uu joogo man qad yaxjubuhu cid xamligu uu xijaabi karo, wuqifa almaalu maalkii meel baa la dhigaya. Wain kaana hadduu joogo man laa yaxjubuhu cid uusan xijaabayn xamligu, walahu muqadarun nasiib muqadarana leh fardi mucayana, ucdiyahu waa la siinaya caa'ilan mid cawlsan isagoo ah, in amkana cawlun haddii cawl uu suurtogelayo, ka zawjatin xaamilin wa abaweyni oo kale wey. Nin baa dhinto wuxuu ka tegay xaaskiisii oo uur leh iyo aabbe iyo hooyo. Aabbe iyo hooyo marka sudus iyo sudus baa la sii. Zawjaduna waxay leedahay rubuc, zawjaduna waxay leedahay rubuc bay leedahay ama thumun bay leedahay, thumun bay yeelanaysaa. Xamligaana waxaa la qadarayaa laba binto inuu yahay, xamligii laba binto inuu yahay ayaa la qadaraya. Laba binto markaa farac waarith ayaa joogay, zawjada thumunsi, labada bintana markaa thuluthayn bay qaadanayaan. Lahaa waxay leedahay markaa zawjadii thumunun bay leedahay. Walahumaa labada waalidna waxay leeyihiin sudusaani laba sudus, thumunka iyo sudusaynku caa'ilaatun kuwa cawlay. Oo laba binto hadday noqdaan cawl baa imaanaya. 24 bay masaladu ahaa ka dhismaysaa, 27na way gaaraysaa. Wain lam yakun lahu haddii ciddaas aysan lahayn muqadarun nasiib muqadara ka awlaadin oo kale weeyaan, oo nin baa dhinto wuxuu ka tegay laba wiil iyo xaaskiisiyo uur le maalan, inta soo bixi doonta lama garanayo, awlaadun awalba wax way qaybsanayeen maale wax kale xadidan ma laha, lam yuctaw waxba la siin maayo awlaadi, waxba la siin maayo, iska suga baa la ilaa uu ka dhasho. Zawjada iyada laakiin waa la siinayaa, iyada qadarkeedii waa la siinaya. Waqiila waxaa la yidhi akharu alxamli arbacatun, uur inta ugu badani afar caruura weeyaan, intii hal mar caloosha gashay waa afar. Fa yuctawna alyaqiina, intii kale marka yaqiintii baa la siinayaaho afar wiil inay yihiin baa la qadaraya, afar wiil wixii ay qaadan lahaayeen baa la reebaya, inta kalena kuwa joogaa loo qaybinaya. Laakiin daciif weeyaan oo afar ka badan ayaa ilaa haddaba oo calool wada gasha ayaa suurtagala, lix iyo toddoba iyo ka badan in la helaa suurtagala. Masalada saddexaad ee ataqdiir walixtiyaad ku dhisan masalatu alkhuntha weeyaan. Walkhuntha labiibkii almushkilu ishkaalka lahaa, wiil iyo gabar wuxuu yahay aan la kala garanayn. In lam yakhtalif irthuhu dhaxalkiisu hadduusan kala duwanayn, ka waladi ummin oo kale weeye, akhun liummin ama ukhtan liummin, wa muctiqin iyo muctiqi oo kale, fadaaka way dhanta oo waa la siinaya.
Wailaa haddii kale, fa yucmalu bilyaqiini fii xaqihi wa xaqi gayrihi, yaqiin baa lagu camal falaya isaga xaggiisa iyo dadka kale xaggoodaba. Wayuuqafu, waa la hakinaya, meel baa la dhigaya, almashkuuku fiihi, inta lagu shakiyo, xataa yabiina, ilaa mushkilku uu ka caddaado inuu gabar yahay ama inuu wiil yahay, ilaa ay ka caddaato. Oo gabar baa dhimato maalan, waxay ka tagtay zawjun wa abun wa waladun khuntha, zawjun wa abun wa waladun khuntha bay ka tagtay. Zawjku markaa rubuc buu leeyahay oo walad farac waarith ayaa jooga mar walba, khunthaba ha noqde. Aabbuhuna wuxuu leeyahay sudus. Waladkaa khunhahaana haddii aan qadarno gabar inuu leeyahay, nus buu qaadanaya. Haddii wiil uu yahana waxa soo har ayuu qaadanaya. Nuska ayaa yar, nuskii baa la siiyey. Marka masaladii haddii lix loo haddii 12 loo qaybiyo, ee zawjku uu qaato rubuc oo saddexa, aabbuhuna uu qaato sudus oo laba, waa shan. Waladkaa khunhaana wuxuu qaato nus oo lixa, waa 11. Hal baa soo haray. Halkaas haddii wiil uu noqdo isagaa iskale, hadduu gabar noqdana aabbaha iskale. Waman ijtamaca, qofka ay kulmaan, fiihi isaga jihataa fardin wa tacsiib, laba jiho oo farad iyo tacsiib ay ku kulmaan, ka zawjin huwa muctiqun, gabar baa dhimato, waxay ka tagtay ninkeedii, waana kii xoreeyey. Ninkeedii inuu yahay waa saaxibu fardi, kii xoreeyey inuu yahana waa saaxibu tacsiib. Aw ibnu camin, ama zawjin huwa ibnu cammin, waa zawjkeedii waana ina adeerkeed. Waritha bihimaa, labada jiha buu ku dhaxlaya, oo keligiis hadduu yahay dhaxalkoo dhan ba isaga qaadanaya. Qultu falow wujida fii nikaaxi lmajuusi, majuus guurkeeda haddii laga helo, aw shubhati, ama nikaaxi shubhada, ama shubhadiiba laga helo, nikaax la'aanta ahayd, bintun hiya ukhtun. Bintun, qof baa dhinto, wuxuu ka tegey gabaruu dhalay, waana walaashiis. Gabaruu dhala weeyaan, waa walaashiis. Bian yata'a bintahu fatalida bintan, bian yata'a bintahu fatalida bintan. Waxa uu u tegay gabadhiisii, gabar bayna u dhashay. Kabacdii uu markaa waxaa dhimatay gabadhii baa dhimatay, midii dambe uu dhalay ayaa dhimatay. Tii uu u tegey dhinacna waxa weeyaan waxaa dhimatay tii wax dhashay baa dhimatay, tii wax dhashay baa dhimatay. Midii dambe ayay ka tagtoo gabadheeda ahayd. Marka waana gabadheedii waana walaashii, waana gabadheedii waana walaashii. Gabar bay dhashay wayna dhimatay gabadhiisii hore. Middaa dambe ay dhashay, midda dhimatay gabadheedii weeyaan, walaasheedna way tooday, waa isku aabbe. Marka shubhana way ku imaan kartaa buu ku yidhi, nikaaxulmajuusna way ku imaan kartaa, oo majuusa nikaaxulmaxaarim baa lagu yaqaana. Maxaarimta wuu iska guursanaa, hooyadiis buu iska guursanaya ama gabadhiisa. Gabadhaasi marka waxaa ku kulmay laba jiho. Bintun hiya ukhtun weeyaane, bintannimo waa xaggii faradka, ukhtanimaduna waa tacsiibkii, oo ukhtun maca bintin casabay noqon lahay. Warithat bilbunuwati, bintanimada unbay wax ku dhaxlaysaa. Waqiila waxaa la yidhi bihimaa, labadaba way ku dhaxlaysaa, wallahu aclam. Walow ishtaraka, hadday wadaagaan, ithnaani labo, fii jihati cusuubatin, jiha casabanimo, wazaada axaduhumaa biqaraabatin ukhraa, midkoodna qaraabo kale uu dheeri la yahay, kabnay cammin axaduhumaa akhun liummin, waa laba ilmo adeeroo midkood kan dhintay ayuu ku walaalkiis ku hooyaya. Waa laba ilmo adeera, midka dhintay ayaa midkood ku hooyaya, ilmo adeerna way u wada yihiin. Falahu wuxuu leeyahay assudusu, sudus buu leeyahay, walbaaqi inta soo harana baynahumaa dhexdooda wey. Marka suduska akhan lium inuu yahay buu ku qaadanaya, wixii soo harana isku mid bay kii laba ibnu cam wey. Falow kaana macahumaa bintun, haddii binta ay la joogto, falaha nisfu, nus bay leedahay, walbaaqi inta soo hartana baynahumaa dhexdooda wey, sawaa'an ama sawaa. Oo marka akh lium inuu yahay bintada ayaa xijaabtay jihadii ahayd, ibnu camnimadii unbaa u soo hartay. Waqiila waxaa la yidhi yakhtasu bihi alakhu. Markaa hore ibnay camin axaduhuma akhun liummin, akhun liummin midka ayaa qaadanaya, maadaama laba jiho qaraabadiisu ay ka timid oo ka kale uu ka xoog badan yahay, keligiis baa dhaxalka qaadanaya ayaa la yidhi. Shaqiiqii buu shabaha. Waman ijtamaca fiihi jihata fardin, laba jihoo farad qofkay ku kulmaan, waritha biaqwaahumaa, midkooda xooga badan buu ku dhaxlaa, faqad oo keliya, ee labadiiba ku dhaxli maayo. Waalquwatu, awoodduna waxay ku imaanaysaa saddex midkoodoo bian taxjuba ixdaahuma alukhraa, labada jiho midood baa ta kale xijaabaysa, aw laa tuxjaba, ama lama xijaabo iyada. Laa taxjuba maa laa tuxjaba, iyadaanba la xijaabin, ta kalena waa la xijaaba. Aw takuuna aqala xajban, ama way ka xajbi yartaa. Labadaba waa la xijaabaya, laakiin mid baa xajbi yar. Falawalu, qismiga hore, taxjuba ixdaahuma alukhra weye, ka bintin hiya ukhtun liummin. Ka bintin waa gabar meydka dhintay uu dhalay, Hiya ukhtun liummin, haddana waa walaashii meydka ku hooyada ah, waana gabadhiisii, waana walaashii ku hooya. Bian yata'a majuusiyun aw muslimun bishubhatin ummahu, majuusi baa hooyadii u tegey ama muslimkiibaa ku qaldamay isaga laftirkiisu. Fatalida, markaas bay hooyadii dhalaysaa, bintan, gabar bay dhalaysaa. Gabadhaasi marka haddii hooyadii ay dhimato, gabadhaasi waa bintun, binto weeyaan. Hiya ukhtun liummin, haddana ukhtun liummin weeyaan, ukhtun liummin wey. Bian yata'a majuusiyun, majuusi baa u tegay, aw musliyun bishubhatin buu uga tegay, ummahu, hooyadii. Fatalidu bintan, gabar bay markaa dhashay. Gabadhaasi marka waxay ku dhalaysaa bil, waxay wax ku dhaxlaysaa bilbintiyati, gabarnimaday wax ku dhaxlaysaa, ukhtanimada wax ku dhaxli mayso. Sababtoo ah bintun iyo ukhtun hadday ahaan lahaayeen, ukhtun liummin bintada ayaa xijaabi lahay. Jihada marka bintun ah ayaa xijaabaysa jihada kale, bian taxjuba ixdaahuma alukhraa wey, bintanimada ayay wax ku dhaxlaysaa. Wathaani, qismiga labaad oo ahaa laa tuxjaba, ka ummin hiya ukhtun liabin oo kale wey, waa hooyo waana ukhtun liabin. Bian yata'a bintahu fatalida bintan, gabadhiisii buu u tegayo, gabar bay dhashay. Gabadhii labaad baa marka dhimatay, tii dhashay baa joogta, waa hooyadeed, waana ukhtun liabin oo isku aabba wey, isku aabba weya. Marka laa tuxjaba, hooyada lama xijaabo, hooyada lama xijaabo, waa inagii soo mar ukhta liaba, laakiin dad badan baa xijaaba. Wathaalithu, qismiga saddexaad oo takuunu aqala xajman ahaydna, ka ummi ummin hiya ukhtun liabin oo kale wey, ummu ummin ukhtun liabinna haddana ah. Bian yata'a haadihi albinta athaaniya, gabadhii labaad buu u tegey, gabadhiisii buu u tegey, gabarh bay dhashay. Taasi markii weynaatay buu haddana u tegey. Fatalida waladan, carruur bay dhashay. Carruurkii baa markaa dhintay, hooyadiisna way ka sii horraysay. Waxaa hadda jooga marka ayeeyadii markii hore loo tegey. Faluulaa, midda hore, ummu ummihi, ummu ummi lwalad wey, waladkaan dhintay hooyadiis hooyadii dhasha wey. Wa ukhtuhu, walaashiisna way tahay oo aabbihiis baa dhalay. Marka ummu ummin oo jaddadii ah iyo ukhtun liabin mid walba waa la xijaabaa, laakiin way kala xijaab yar yihiinoo ummu ummin oo jadda ah ummun oo keliya baa xijaabta, ukhtan liabana dad badan baa xijaaba. Faslun fii usuuli almasaa'ili wamaa yacuulu minha, waa fasal ku saabsan aslu lmasala iyo wixii ka cawla. Aslulmasala waxaa la yidhahdaa tirada ugu yar ee sihaamta masaladu ay ka soo bixi karto iyadoo jajab uusan gelin. Waxaa la rabaa dadkan tarikada in loo qaybiyo, sihaamta laga dhigayo tarikada masalada ay ka imaan karto ama nasiibyadii warasadu ay ka imaan karaan iyadoo jajab uusan gelin. In kaanat alwarahatu casabaatin, kuwa wax dhexlayo casaba hadday yihiin, qusima almaalu bisawiyati, maalkii si siman baa loogu qaybinaya. Inta maxaduu, hadday ku khaalis noqdaan, dukuuran, rag, aw inaatan, ama dumar. Waa shan wiil, shan baa loogu qaybinaya, ama waa shan dumar oo keliya, shan baa loogu qaybinaya. Wain ijtamaca sinfaani, labada qaybood oo rag iyo dumarka hadday kulmaan, qudira kullu dakarin unhayayni, rag walba, mid walboo raga laba dhadiga ayaa la qadaraya, laba madax baa loo qadaraya. Oo shan wiil iyo shan gabdhood hadday yihiin, 15 baa loo qadaraya. Wa cadadu ru'uusi almaqsuumi calayhim, kuwa wax loo qaybinayo madaxyadooda tiradoodu, aslulmasalati, taas baa aslulmasaliya ah. Waa markii casaba oo keliya ay yihiin. Wain kaana fiihim, haddii warasada uu ku jiro, duu fardin, mid farad u saaxiiba, aw dawaa fardayni mukhtalifayni aw dawaa fardayni mutamaathilayni, ama laba faradoo isku mid a laba u saaxiiba hadday ku jiraan, falmas'alatu, masaladu, min makhraji daalika alkasri, kasrigaas makhrajkiisa bay ka ahaanaysaa. Hal farad baa ku jira oo qof baa dhintay, wuxuu ka tegay bintun wa camun. Bintun nus bay leedahay, camkuna baaqiga ayuu leeyahay. Nuska marka makhrajkiisa hooseeyihiisa ayaa asul masala noqonaya. Nus marka la qorayo waa baro, waa hal la hoos dhiga labo, labadaas hooseeyaha ayaa asul masala noqonaysa. Asul masala waa labo, hal waxaa iskale gabadhii, halka soo hore waxaa iskale camki. Ama wuxuu ka tegey nin, gabar baa dhimato, waxay ka tagtay zawjun wa ukhtun shaqiiqa. Zawjkii nus buu leeyahay, ukhta shaqiiqaha nus bay leedahay. Waa fardaani mutamaathilaan, labada hooseeya waa laba iyo laba, isku mid wey. Asul masala labadaasun baa laga dhigaya, hal iyo hal baa la kala siinaya. Marka falmas'alatu, masaladu, min makhraji daalika alkasri, jajabkaas makhrajkiisa ama hooseeyihiisa ama maqaamkiisa ayay ka ahaatay. Famakhraju nisfi ithnaani weeye, wathuluthi, thuluth makhrajkiisuna halaaatun weeyaan, oo hal la hoos dhiga saddex baa loo qoraya. Warubci, rubuc makhrajkiisuna arbacatun wa afar.
Wasudusi, suduska makhrajkiisuna sitatun waa lix, wathumuni makhrajkiisuna thamaaniyatun waa sideed. Wain kaana fardaani mukhtalifaa almakhraji, haddii la helo oo masalada ay ku jiraan laba farad oo makhrajkooda ama hooseeyadu kala duwan yahay, fain tadaakhala makhrajahuma, labadooda makhraj hadday isdhex gelayaan oo mid ka mid ayaa ka kala dhammaynaya, sida looga jaray wuu dhammaynaya, fa aslu lmasalati, aslulmasala waxaa noqonaya akharuhumaa, labada makhraj midka badan ee weyn, ka sudusin wa thuluthin oo kale wey. Labadaas farad masaladii waxaa ku jira sudus iyo thuluth, oo maalan ummun wa walada ummin wa camun oo kale wey. Qof baaritu wuxuu ka tegay hooyadiis iyo laba wiil ama laba gabdhoodoo ku hooyo ah iyo adeer. Ummun marka sudus bay leeda, laba walaala ayaa jooga. Labada walaalaha ee liumkana thuluth bay leeyihiin, camkuna baaqi buu leeyahay. Sudus iyo thuluth baa ku jira. Suduska makhrajkiisu waa lix, thuluthka makhrajkiisuna waa saddex. Lix iyo saddex weyn. Lix markaad saddex ka jarto, saddex baa soo horaysa, saddex ka sii jar waa eber, wuu dhameeyey. Tadaakhul baa ka dhaxeeya. Labada midka weyn baad qaadanaysaa lixda ah. Idan aslulmasala waxaad leedahay waa lix wey. Lix sahmi baa loo qaybinayaa maalkii. Markii lix loo qaybiyo, hooyadu sudus bay leedahay oo hal ah, labada walad umna waxay leeyihiin thuluth oo laba, waxay soo harna adeerka iskale. Wain tawaafaqaa, labada makhraj hadday iswaafaqaan oo tawaafuq uu ka dhaxeeyo, duriba wafqu axadihimaa, mid wafqigiis baa lagu dhiftaa, fil aakhari, kan kaloo dhammaystiran. Walxaasil wixii ka soo baxana aslu masalati weeyaan. Ka sudusin wa thumunin oo kale weeye. Sudus iyo thumun waa ummun wa zawjatun wabnun. Ummun wa zawjatun wabnun. Ummun waxay leedahay sudus oo ibni baa jooga, zawjaduna thumun bay leedahay, ibni baa jooga. Suduska makhrajkiisu waa lix, thumunka makhrajkiisuna waa sideed. Lix iyo sideed isku mid maaha, mana isdhammayn karaan, laakiin tiro saddexaad oo dhammayn karto hal aan ahayn baa jirta oo laba ah. Tiro saddexaad oo dhammayn karta hadday jirto, waxaa la yidhaha tawaafuq baa ka dhexeeya. Marka lix laba ayaa dhammayn karta, sideedna laba ayaa dhammayn karta. Waxaa ka dhexeeya marka labadaas haddii hal la kor saaro, jajabkii aad ku dhawaaqi lahay. Laba markii hal la kor saaro waa maxay? Waa nus. Tawaafuq binus baa ka dhexeeya ayaad leedahay. Marka mid nuskiis mid wafqigiis, macnihiisu waa tiradaas baad u qaybinaysaa. Lixdii markaad laba u qaybiso waa saddex, kii kaloo dhammaystiran ku dhifo sideed ahayd waa 24. Ama sideeddii laba u qaybi waa afar, afartan lixdii oo dhammaystiran ku dhifo waa 24. Asl masala marka fal aslu 24 weeyaan. Asalku waa 24. Hooyadu sudus bay leedahay oo afara, zawjada thuman bay leedahay oo saddexa, wixii soo haran ibniga iskale. Wain tabaayana, tabaayun hadduu ka dhexeeyana, duriba kullu, mid walba waa lagu dhiftaa, fii kullin, mid walba, yani mid walba isagoo dhammaystiran kii kaloo dhammaystiran lagu dhifanaya. Walxaasilu waxaa soo haran al aslu, asl masalo weeyaan. Ka thuluthin wa rubcin oo kale wey. Ka thuluthin wa rubcin oo ummun wa zawjatun wa camun. Ummun thuluth bay leedahay, zawjatunna rubuc bay leedahay, adeerkuna inta soo hartay. Thuluthka makhrajkiisu waa saddex, rubca makhrajkiisuna waa afar. Saddex iyo afar isku mid maaha, tadaakhulna kama dhexeeyo. Tiro saddexaad oo hal aan ahayn oo dhammayn kartaana ma jirto, tabaayun baa ka dhexeeya. Saddex iyo afar isku dhifo, al aslu 12, asalku 12 weeye. Hooyadu thuluth bay laheed oo afar, zawjadan rubuc oo saddexa, wixii soo harna adeer baa iskale. Fal usuula, haddaba usuushu sabcatun, toddoba wey. Aslulmasala waxaa noqdaahay sida asalka ah waa toddoba: ithnaani wa halaaatun wa arbacatun wa sittatun wa thamaaniyatun wa 12 wa 24. Ithnaani waa makhrajkii labada, halaaatun waa makhrajkii thuluthka iyo thuluthaynka, arbacatun waa makhrajkii rubca, sittatun waa makhrajkii lixda, makhrajkii suduska weeyaan, thamaaniyatun waa makhrajkii thumunka. 12 isagu wuxuu ku imaanayaa laba farad, 24na sidoo kale. Waladii yacuulu, midka cawla, minhaa usuusha toddobada xaaluu ka mid yahay saddex weeyaan. Midka cawla, cawlid waa maxay? Masaladan waxaad ku dhistay lix baad ku dhistay. Markaad sihaamtii qaybiso, sihaamta ay qaateen warasadu markaad isku dardarto, asal masalii way ka badanayaan, toddoba ayay noqonayan ama sagaal ama 10. Cawlku marka waa ziyaada, ziyaado gelaysa weeyaan sihaamtii, ziyaado gelaysa weeyaan, laakiin qof walba nasiibka uu qaadanaya nuqsaan baa gelaysa. Marka saddex baa cawsho, asitatu lixdii baa cawlaysa, ilaa sabcatin toddoba ayay u cawlaysaa u gaaraysaa. Ka zawjin wa ukhtayni oo kale wey. Zawjku nus buu leeyahay, ukhtaynkuna waxay leeyihiin thuluthayn. Nus iyo thuluthayn, laba iyo saddex. Asal masalo waa lix. Zawjku saddex buu qaatay, ukhtaynkuna afar. Afar iyo saddex waa toddoba. Lix baa lagu dhisay, toddoba ayayna noqotay.
Wa ilaa hamaaniyatin, sideed bay u cawlaysaa, kahum intaasoo kale iyo wa ummin, hooyo lagu daray, hooyadu sudus bay leedahay, hal baa ku siyaaday. Wa ilaa tiscatin, sagaal bay u cawlaysaa, kahum intaa la sheegay wa akhin liummin, isna sudus buu leeyahay. Wa ilaa casharatin bay u cawlaysaa, kahum intaas iyo wa aakhara liummin, akh kaloo liumma, akh liumma iyo kii hore thuluth bay wada qaadanaya, 10 bay marka gaaraysa. Walithnaa casharana ilaa 13, 13 bay u cawshaa, ka zawjatin wa ummin wa ukhtayni oo kale. Zawjadu rubuc bay leedahay, hooyaduna sudus bay leedahay, ukhtaynkuna thuluthayn bay leeyihiin. Asl masale marka waa 12. Zawjadii rubuc baad siisay oo saddexa, hooyadana sudus baad siisay oo laba, waa shan. Ukhtaynkana waxaad siisay thuluthayn oo sideeda, shan iyo sideed isugay waa 13. 13 bay ku cawshay. Asl masale 12 buu ah. Wa ilaa 15 bay u cawshaa, kahum intaas lasoo sheegay iyo wa akhin liummin. Akhun liummin sudus buu leeyahay oo laba ah. Marka 13-kii laba ugu darmaysa, 15 bay noqonaysa. Wa 17 bay u cawshaa, kahum intaa lasoo sheegay iyo wa aakhara liummin, akh kale oo liumma, akhan iyo kii hore markaa thuluth bay qaadanayaan. 13-kii baa afar loo geenaya, 17 bay noqonaya. Walarbacatu walcishruuna ayaa cawsha, ilaa 27 bay u cawshaa, hal mar unbay iyadu cawlaysa. Ka bintayni wa abaweyni wa zawjatin. Nin baa dhintoo laba gabdhood uu dhalay iyo aabbihiis iyo hooyadiis iyo xaaskiisii buu ka tegey. Zawjadu thumun bay leedahay, labada waalidna mid walba sudus buu leeyahay, labada bintana thuluthayn bay leeyihin. Asl masala 24 weeyaan, oo zawjada makhrajka faradkeeda oo thumun ah thamaaniya weeyaan. Thamaaniyada markaad makhrajka thuluthaynka oo saddexa u fiirso, tabaayun baa ka dhexeeya. Saddex sideed ku dhifo, 24. 24-kii marka bintaynku waxay lahayn thuluthayn oo 16 ah. Labada waalid mid walba sudus, mid walba afar buu leeyahy. 16 markaad afar u geyso waa 20, afar kale u gey 24. Zawjadii thumunkeedii baa dhiman oo saddexa, saddex afar 20 u gey 27. Waidaa tamaathala alcadadaani, labada tiro hadday isku mid noqdaan, fadaaka way iska cadda. Saddex iyo saddex, laba iyo labo, way iska cadda, waxaad fahmi karto wey. Wain ikhtalafa, hadday kala duwanaadaan, wafaniya alakharu, kan badanna uu dhammaado, bilaqali, ka yar uu ku dhammaado, maratayn, laba jeer, fa akthara iyo ka badan, fa mutadaakhilaani weeyaan, ka halaathatin maca sittatin, lix iyo saddex oo kale wey. Lix markaad saddex ka jarto maxaa soo haray? Saddex. Saddex kale kasii jar, wuu dhammay. Aw tiscatin, ka halaathatin maca tiscatin weeyaanoo sagaal iyo saddex oo kale. Sagaal markaad saddex ka jarto waa lix, saddex kasii jar waa saddex, saddex kasii jar waa eber. Laba jeer ka badan buu dhammay, mutadaakhilaan wey. Wain lam yufnihimaa, hadduusan dhammaynin labada tiro, ilaa cadadun haalithun, tiro saddexaad maahane. Cadad haddii la yidhaahna kowdu cadad maaha, laba ayaa cadad ka bilowdaa. Fa mutawaafiqaani weeyaan, bijuz'ihi, bijuz'i daalika alcadad, cadadkaa juskiisa ayay kuwa isku waafaqsan, ka arbacatin wa sittatin oo kale weeyaanoo binisfi bay isku waafaqsan yihin. Afar iyo lix isku mid ma aha, mana isdhammayn karaan. Tiro saddexaad oo dhammaynaysa ayaa jirto, laba. Labadu afartana way dhammaynaysaa, lixdana way dhammaynaysaa. Tiradaas labada juskeeda haddii laga dhigo jajab ayay isku waafaqsan yihiin. Marka labo haddii aad makhraj ka dhigto ee hal aad kor saarto, wixii aad ugu dhawaaqi lahayd bay isku waafaqsan yihiin. Binisfi wey, nus bay isku waafaqay. Wain lam yufnihimaa, labada tiro hadduusan dhammayn, ilaa waaxidun, mid maahan, hal oo keliya unbaa dhammay. Waaxid, waaxidku tiro kasta ayuu dhammay karaa isagu. Tabaayana, markaas tabaayun baa ka dhaxaynaya, ka halaathatin wa arbacatin oo kale weeya. Halaatha iyo arbaca, tiro saddexaad oo labadaba dhammay karta oo hal aan ahayn ma jirto. Tabaayun baa marka ka dhexeeya. Waalmutadaakhilaani, labada isdhexgelaya, mutawaafiqaani weeyaan, oo maalan saddexdii iyo lixdii tadaakhul baa ka dhexeeya, waad iska dhihi kartaa. Tadaakhul baa ka dhexeeya waad dhihi kartaa, oo saddexdana saddex baa dhammaysa, lixdana saddex baa dhammaynaysa. Walaa cagsa, laakiin cagsi ma jiro, oo kullu mutawaafiqaani mutadaakhilaani ma jirto, kullu mutawaafiqayni mutadaakhilaani iyadu ma jirto. Afar iyo lixdii oo kale tawaafuq baa ka dhexeey, laakiin tadaakhul kama dhexeeyo. Marka laba kastoo tadaakhul ka dhexeeyo, tawaafuq baa ka dhexeeya waad iska dhihi kartaa, laakiin cagsigu ma shaqaynayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.